الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Kusoo dhawaada walaalayaal suurad qiimo badan waan idin xasuusinayo. Waa tijaabo, waa shay qiimo badan. Kalaamka rabbigeen maalin walba mucjisaadkiisa waa soo baxaya, hadday noqoto dhinac cilmiyeed iyo hadday noqoto nolosha kale tijaabadeeda. Suurad baa saacadda tan idinla wadaagaya, Suuratu Daariyaat. Waa filayaa idankiin inaad taqaaniin Suuratu Daariyaat. Waa suurad qiimo badan, waxay ka mid tahay suuradihii Nabiyullaahi Maxamed intuusan Maka ka tegin ama ka haajirin lagu soo dejiyey oo badanka Qur-aanka ah. Suuraddaani akhrinteeda qofka hadduu aamino, hariya hameen oo akhristo, insha Allahu tacaala irsaaqadiisu waxay noqonaysaa mid waasica, weliba mid xalaala ayuu helayaa. Ilaahay idinkiis mid barakaysan buu helayaa. Tiisi hore haystayna Ilaahay waa u barakeynaya tabaaraka wa tacaala. Suuraddan qofkii daa'ima akhrinteeda, Suuratu Daariyaat weeye, waana macruuf ooda garanaysaan, maalin walba iyo habeen kastaba joogteeya, wuxuu helayaa qofkaasi hanti wanaagsan oo xalaala. Suuratu Daariyaat weeye, suurad qiimo badan wey. Horaan suurado kale iyo aayado kala duwan insha Allahu tacala idinkula wadaagnay, kana suuli mayno mustaqbalka iyo waqtiyada soo socdana kuwo kale in aan idin xasuusinayno ama idinla wadaagayno. Suuraddaani waxay yani qofka u faa-iideysaa ama ay siisaa irsaaqada, way barakaysaa. Waa suurad saameyn badan. Qofka akhriya habeenkiisa iyo maalintiisa suuraddaani noloshiisa saameyn weyn oo barakaysan oo qanaaco leh oo deganaansho leh ay ku siyaadinaysaa. Isagoo Qur-aanku dhanba irsaaqada iyo deganaanshaha iyo khayrka iyo barwaaqada lagu helayo, haddana suuraddaani si gooniya ayay waxay u tahay suuradaha arrinka kaas tijaabada ku ah. Waana suurad aan aada u weyneyn, waa laba bage iyo bar haddii lasii badiyaba. Waa suurad fudud, badankeena waynu naqaanaa. Juska afraad ama Qur-aanka qeybta hoose markaynu xisaabinayno ama 27 ayaana ka bilaabma ama ku jiraba. Marka suurad qiimo badan wey, aynu laazimno insha Allahu tacala. Qofka suuraddan akriya Ilaahay noloshiisa ayuu hagaajinayaa, irsaaqadiisu Ilaahay u waasicinaya, u barakeynaya, u wanaajinaya. Wuxuu qofkaasi helayaa biidni Illaahi jala jalaaluhu wacadama sultaanu xoolo tiro badan. Kadalika suuradda keliya maan, xataa haddaa ku dartid, hadaad awood u haysid, Suuratu Talaaq, Suuratu Muzammil, Suuratu Alam Nashrax. Alam Nashrax si gooniya horay idinkula wadaagnay, maasha Allah, dadkuna waa ka khayr sheegteen, maasha Allah. Aayadahan iyo kelmadahan Qur-aanka ku jira waxay la hadlayaan waa adiga, waa aniga, nolosheenna ayay rabaan inay suubiyaan. Laakiin annagaa laga yaabaa si kale inaanu aamino, keliya Qur-aan akhris baro bes inay naga tahay, laakiin waxaynu rabnaa intaa in ka badan inaynu isu dhex galno oo aynu sii barano insha Allahu tacaala. Ee qofkaas Ilaahay maciishadiisii noloshiisa u hagaajinaya, irsaaqaduna waxay uga imaanaysaa meel uusan ka falayn. Ilaahay idinkiis waa hagaajinaya xaaladiisa. Waa Suuratu Daariyaat, akhriskeeda qiimaha ay yani fadliga ay leedahay ayay tilmaamaysaa, waana wax la tijaabiyey. Adiguna tijaabi, aamin, kusoo celceli, wad insha Allahu tacaala. Waayo wanaagaad hiigsanaysid birrina waad heli kartaa, sanada kadib waad heli kartaa, waqti dambe waad heli kartaa. Ma ahan hadda inaad xaashisid. Yani waxaa laga yaabaa wax maanica inuu jiro adiga lagu tijaabinayo, adigu aad tahay inaad Qur-aanka usoo doonatay oo keliya, inaad dantaada ka fushitay oo keliya lagu tijaabinayo. Maya, Qur-aanka aamin, noloshaadana dhinac kastana insha Allahu tacaala difaac uga dhigo, waad liibaanaysaan. Meelaad joogtaanba khayr iyo barakaad ku dul sugnaateen. Baaraka Allahu fiikum.